Kolley maanta waxaan u fadhinaa waa ajandihii ka fadhiga golaha, in wixii lagu daraayo iyo wixii laga reebayaba la isla eego. Maanta kolley qodobadan anigu laisku yaro bedbedeli lahaa una wax kale laga sameeyo waa qodobka tamarta iyo macdanta oo arrimaha bulshada uu dhex dhigo, inta badan dee hoos tegaysna guddiga dhaqaalaha. Qodobada labaad xagga abaarahana waa in arrinkaas iyadana loo yeedha cidda ay khusayso oo lagu daraa special wasaaradaha, waayo waxaad ogtahay maanta waddanka inay meelo badanna abaar ka jirto, meelo badanna abaar laga baqaayo, biyo yaraana ay jirto. Marka xaaladdu ka hortagis bay leedahay, ka dabategis male. In markaa arrinkaana ciddii ay khusayso o dhan lagu soo wada daro haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley xaggan dhaqaalaha horta marka laga hadlayo oo dee dhaqaalaha waddanka maanta waynu ognahay, laakiin taa dhaqaalaha laga hadlo maanta waxaa jira waddanka sixir barar badan oo baahsan oo wax walba kasta oo nolosha ka midaba taabtay, taasoo iyaduna dhibaato ku ah noloshii bulshada iyo weliba dadkii danyarta ahaa, aadna looga qayliyayo, abaarna inoo kacdo laga baqayo haddaan Ilaahay roob degdeg oo keenin. Marka in ba loo yeero meelaha lambar wanka ah iyo bal wasiirkan ganacsiga in golaha looga yeero oo lagu daro ajandaha kala fadhiga, iyo qolooyinka shidaalka oo kambaniyada shidaalka keena oo iyagu maalin walba aad muddo qiiminaynu kordhayo, bal in xoogaa laga noqdo waxan waxa sababaya. Markuu shidaalku kaco waxa kaloo dhan saameyn buu ku keenaa, saameyntaasna waxaa ka muuqata dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyo ganacsatada laftigoodana, bal in arrinkaa iyagana laftigooda loo yeero oo la ogaado xaaladdu halkay marayso. Waxaa kale iyadana aada u boorin dee u bogaadinayaa shirkii warshadayda ka ganacsi, carwadii ganacsiga ee ka dhacday maanta tiyaatarka oo warshadihii waddanka oo dhan la isugu keenay, iyaguna iyana doonayna in bal loogu daro insha Allah qodobka in warshadaha.